Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo sababta oo u yimid Tuke, ninkii Tuke la dhihi jiray oo xasuuqay reer Somaliland shacabkeeda, oo xukuumaddii Afweyne rajiim kacankii Afweyne ka tirsanaay, oo lagu yaqaano dadka inuu nolosha ku gubi jiray, oo maanta Garowe kasoo degay ayaan idiin wadaa, iyo sababta dowladda Maraykanka xabsigii looga soo deeyey. Walaalayaal, waxa kaleentoon rabay inaan idinla wadaago Soomaaliya oo diyaarinayso kacdoon Somaliland, si kasta oo ictiraafkii Somaliland looga hor istaago, maadaama January bilowgeeda ama dhexdeeda lagu dhawaaqayo ictiraafkii Somaliland. Adiga markii oo xukuumadda la wareego Donald Trump, hadeertan waxaa jooga weli Biden. Marka waa maxay sababta Biden, maxaa la yirahdaa, xukuumaddeeda ay ula shaqeynayso Soomaaliya weli, oo codsi Soomaaliya uga yimid loo soo deeyay Tuke, xabsiga laga soo deeyay? Arrinkaasna waan ka hadlayaa, iyo sababtay Soomaaliya u rabto kacdoon inay Somaliland dhexdiina isdagaashiin. Iyo waxaan kaleeton ka hadlaya dilka Somaliland ka dhacay maalin dhaweed, argagixisada leh, Allah u naxariista labadii marxuum oo baabuurkooda laga dhex helay meydkooda, ayadana waan kasoo hadlayaa. Walaalayaal, marka ugu horeysa horta waxaan idinla wadaagayaa bal wax cajiiba. Aniga waan soo baaray, laakiin bal ila fiirsada ninkii Tuke, gacan ku dhigle Tuke, Afweyne rajiim ka tirsanaay, oo maxaa la maanta kasoo degay Garowe ayaan la wadaagaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aynu kaga hadlayno Korneyl Yuusuf Cabdi Cali, oo markaasi loo yaqaano Korneyl Tuke. Waa mujrimkii weynaa ee shacabkii Somaliland u xidhay shaarka dowladnimada, ee markaasi gaboodfallada iyo tacadiyada xaquuqul insaanka ka dhankaa ku sameeyey. Haddaba intee aynaan u gelin bal sababta keentay ee uu iminka u yimi 35 sano oo uu qaxoonti ahaa kadib, waxaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Shalay toole ayuu Muqdisho yimi, dalkaanu dib ugu soo laabtay. Bal sababta imaanshihiisa iyo sababtu u yimi iyo waxa reer Somaliland hadda loo buunbuuninayo ay huwantu u buunbuuninayso, iyada waanu soo noqonayaae. Bal horta waxaynu isdul taagaynaa waa kuma Korneyl Tuke, muxuuse Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ku sameeyey? Barnaamijkaasoo faahfaahsan baan doonayaa daawada inaan ka hadlo.
Marka walaalayaal, waa kaasa Tuke Garowe kasoo degay maanta. Tuke qofkaanan aqoon lahayn, ciyaalka yaryaroo Somaliland oo hadda Muuse caynaayo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo dagaaladii sokeeye kabacdi dhashay, ciyaalka weliba saxaafadda Somaliland oo Soomaaliya aad iyo aad ugu tashato, oo argagixisadii Fahad Yaasiin leeyahay, sida weriya Iligoo kale oon hadda ka hor kasoo hadlay, dadaan qaraabo nahay oo Fahad Yaasiin aad ay dhinacna, maxaa la yirahdaa, kala shaqeeyo. Calaa kulli xaal, dadkaas ayaa waxay soo report gareeyeen in weriya Ilig idaacadda MMTV uu leeyahay Fahad Yaasiin. Saasaa keentay mar walba in Muuse Biixi laga caayo dowladda Somaliland. Waxyaalaba hadda dagaalkii dhacay oo Arab oo lagu xasuuqa dowlad deegaanka xataa kama hadlayaan. Marka ciyaalkaas yararkaa saxaafadda oo Soomaaliya, CBB a la yirahdaa, Soomaaliya looga yaqaana, oo maxaa la yirahdaa, ay fund garayso kooxdii Fahdi Farmaajo oo dowladda Qatar lacagtii payrollkooda ku shaqeeyo, oo Somaliland gudaheeda idinla dhex degan, Muuse Biixina caynayo, ayaan fariin usoo jeedinaya. Marka walaalayaal, dadkaas waxaan leeyahay oo dagaaladii sokeeye ka bacdi dhashay oo taariikhda aan ka warqabin, waxaan idiin sheegaya aniga inaan ahay markhaatiga nool, ma garatay? Soomaaliyana waan kasoo jeedaa, aabbahay Soomaaliyana uu kasoo shaqeeyey, Somalilandna uu kasoo shaqeeyey, oo ilaa maanta asxaab Somaliland ku leeyahay aabbahay, oo sidaas looga, maxaa looga ixtiraamayo. Allah u naxariista Jenaraal Galaal. Marka waxaan u sheegayaa ciyaalkaas yaryarka, Tuke awoowayaashiina oo xasuuqay. Xasuuq kaliya kuma ekeyne, dadku nolosha ku gubi jiray. Caan wuxuu ku ahaa dadku nolosha ku gubi jiray. Dadka dabka u isticmaalana, Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay: "Aniga bes ayaa dadka gubi kara oo naarta u samaystay dadka oo, maxaa la yirahdaa, oo dambiilayaasha ah." Laakiin waa ka xaaraan qof muslina inuu qof kaloo muslina, gaalada xataa inaa gubto xataa xaaraan ay kaa tahay, qof kaloo muslina iska dhaafay. Marka Tuka maxuu sameeyey? Dadka reer waqooyiga intuu isku soo xirxiro, reer Soomaaliya weliba beesha Isaaqa la ugaarsanaya, ayaa inta gacmaha lasaga soo xirxiro dab lagu shidi jiray. Marka.
Faldambiyeedyadaas argagixisada leh ayuu wadankii ka sameeyey xukuumaddii Afweyne, Siyaad Barre Afweyne rejiim, kaligii taliya, gacan ku dhiigle Afweyne, oo ilaa iyo maanta Daaroodkii rabaan buunbuuninayaan taariikhdii Soomaaliya intay naga tirtiraan, oo runtaas taas keentay in aabahay loo dilay. Marka waxaan idiin sheegayaa ciyaalkaas yaryarka oo xisbiga Wadani u badan, Yusra Harti sheeganayo, buuraha fulfuulayo, askartooda, ciidankooda Somaliland gadaal ka xasuuqayo oo dhabarka ka tooganayo oo ciidankii jibinayo, oo Faysal Botan iyo calaa kulli xaal taas waa mar kalaa laga hadli karaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Tuke waa ninkii awaawayaashiin iyo adeerayaashiin madaxa ka gooyey. Haddaad xasuus leedahay taariikhda, waxaa layidhi haddaan wax laga baran way isku soo celcelinaysaa. Marka waxaan lahaa ciyaalka yararka Somaliland afka taagayo, dishibliinka lahayn, anshaxa lahayn, oo maalin dhaweed xabadda ku ridaayay ninka lale Wasiir Kaahin. Wasiir Kaahin, ciyaalka yaryarka maalin dhaweed xabadda ku tuuray, baabuurkiisa xabadda ku dhufanaya, ayaan taariikhda baraya. War ninkan waa ninkii awowayaashin xasuuqay. Marka after that ciyaalkaasna waxaas u sheesheegay kabacdi, waxaan idin leeyahay, walaalayaal reer Somaliland, waxaan rabaa inaan idiin sheego xogta ninkan yaa soo daayay. Dowladda Soomaaliya war idinkaga wadaa. Waan soo baaray, waxaan soo ogaaday gacan ku dhiigle Tuke in Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, midkii yaraayo sacadka ahay oo Fiqi. Fiqina waan arrintiisa waan kasoo hadlay, sababta nacaybka Somaliland meeshuu ka keenay. Warqadaa waxaa loo qoray Maraykanka, Joe Biden xukuumaddiisa hadda aa soo daysay, oroda uga soo baxay. Donald Trump wuxuu rabaa Daaroodka joogo Minnesota ilaa iyo Ohio, oo sidaas waxaan ku leeyahay argagixisada u fund garaynayo, Odaxijaar maalin walbo meetingka ku qabsanayo, lacag lagu fund garaynayo SSC Qaatumo, Daaroodkaas dhan waa lasoo wada tarxiilaya, ma garata? Donald Trump taasaa ka go-an. Marka intay xukuumadda Donald Trump hadda way waraya waqaylinayaan, yaa ninkan soo daayay? Ilhaan Cumar, gabartii yareedoo Ilhaan Cumar oo Soomaali weyn Soomaali sheega jirta, ilmaheedana waa Sacad, Fiqiya adeer u ah ilmaha Ilhaan Cumar. Waxay u tagtay Fiqi, waxay ku tiri, warqaday soo qortay, waxay tiri hala soo daaya ninkan Soomaaliya. Xukuumadda Joe Biden waxay dhaheen ninkan gacan ku dhiiglo waaye, maxkamad caalama wax kusoo oogtay, ma sii day karno. Alaa kulli xaal, dowladdii Maraykanka sii daysay ninkan, xukuumadda Joe Biden oo la shaqaysa Soomaaliya. Xukuumadda Donald Trump imaanaya Soomaaliya waxay u naxsan tahay ictiraafkii Somaliland. Donald Trump ay ictiraaf idin siinayo. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan idiin sheego, Fiqigii muxuu sameeyey? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ah uu yiri ninkan, wuxuu yiri waa laga been abuurtay. Wuxuu yiri xasuuq Soomaaliya kulligeena isdilna, dagaalo sokeeya way dhaceen, laakiin in lagu sii haystaba. Morganba waa joogaa, Morganba wuxuu joogaa Garowe, laakiin Morgan hadduu caalamka imaado, qurbaha imaado, he knows inuu isagana xabsi galayo oo war crimes iyo genocide lagu soo oogaayo. Marka waxaa yaab leh dowladda Maraykanka inay gacan ku dhiglayaashii sii daynayso, xukuumadda Joe Biden aan ka hadlayo. Marka alxamdulilah, Donald Trump aa yimid, ictiraafkii Somaliland lagama hadli karo. Marka waxaa dhacay, walaalayaal, sidaasaa lagu sii dayay gacan ku dhiglihii beesha Isaaq xasuuqay xukuumaddii Afweyne, maxaa la yirahda, ka geystay genocideka, ka geystay war crimeska. Markaas kabacdi haddana, walaalayaal, arrinka kale intaan raba inaan ka hadlo, Soomaaliya maxay qabanqaabinaysaa? Soomaaliya waxay qabanqaabinaysaa kacdoon Somaliland. Wiilkii iyo gabartii maalin dhaweyd la dilaayay Soomaaliya ka dambayso iyo Jabuuti, khaasatan aniga Soomaaliya. Jabuutina waa la sheegay horta, laakiin aniga Soomaaliyaan hubaa. Oo maxay Soomaaliya uga dambeysaa rabtaa wiilkii gabarta in la dilo? Waxay rabtaa kacdoon, maadaama Somaliland Muuse wax walba uga tanaasulay, xukuumaddii Muuse Biixi ay yiri intay Somaliland qalalaasa iyo wax ka imaan lahayd, doorashooyinka way boobeen, ha iska qaataan doorashooyinkooda, yaan laga daba hadlin. Looga tanaasulay wax walbo oo la yiri danta guudaa ka weyn inaan ictiraaf helno, ma garatay? Sidaas maadaama looga aamuso, maxay sameeyeen xukuumaddii oo hadeertaan Cire ninka la leeyahay Wadani, kooxdii Wadani oo Soomaali weyn, Yusra Harti hadda kahor kasoo hadlay aniga dowladda Soomaaliya waran kasoo maqlay inay wasiirkii oo Farmaajo oo maxaa la dhahaa, safiirkii Kenya Farmaajo u fadhiya, Tarsan ninka la leeyahay Afgaalka, inuu yiri waxaa waa sheekada ila waday midnimada Soomaaliya kooxda Wadani niman ka tirsan oo ninka Xirsi la dhahayo, Xirsiyaa sheekada ila waday. Maxay kalay sameeyeen kooxda Wadani? Ninka la leeyahay Hebel Xaashi, atinka la yidhaha Maxamuud Xaashi, wuxuu sameeyey hawadii Somaliland ayuu wuxuu hoosgeeyey kooxdii Farmaajoya ku wareejiyey hawadii Somaliland oo shalay Muuse Biixi soo celiyey, ma garatay? Marka waxaasoo faldambiyeeda galeen kooxda Wadani. Shiiqii Farmaajo naagaha kufsa jiray Cabdi Xirsine waa kaasaa, hadda waxaa la rabaa in laga soo qaybgeliyo. Marka maxay waxaasoo dhan u samaynayaan? Kacdoon.
Loo celiyo ictiraafka Somaliland. Dadka shacabka Somaliland hadday Jabuuti iyo arkaan caleemasaarkii Cira la keenayo ay arkaan, of course way ka falcelinayaan, ma garatay? Marka kooxda Yusra Harti maxay samaysay iyo kooxda Wadani, Boqor Buur Madow kooxdiisa iyo ninka kale leeyahay Xirsi, ninka kale leeyahay Hebel Xaashi, waxaasoo dhan, walaalayaal, wiilkii CBB dii Farmaajo maalin dhaweed imaanaya ayagaa ka dambeeyay. Soomaaliya soo dirtay wiilka, waa sirdoon CBB dii Farmaajo u shaqeeya, lacag ka qaata. Kooxdii Farmaajo iyo kuwaana waa isla heshiiyeen iyo Soomaaliya waa la isla shaqeeya. Saraakiishii Farmaajo o dhan xukuumadda Xasan Garguurtay ka shaqeeyaan. Waxaas waa waxa keenay inaan Xasan Garguurta la dagaalno, waddankeena u taga weyne, qurbahan uga joogno, cadaalad u raadsan weyne. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaya maxaa dhacay. Walaalayaal, waxaa dhacay, maxaa la yidhahdaa, dowladdii Soomaaliya waxay samaysay CBB dii Farmaajo iyo wiilal badan oo u shaqeeyay sirdoonka NISA. NISA maanta yaa la keenay? Saadiq Johnkii oo gabartii oo beesha cayrkabaha ku duugi jiray, eygii Farmaajo, Saadiq John, oo waxaan ku leeyahay Jenaraal Galaal kaamaradaha fufuuqsan jiray dadka markii la dilo, oo hoteelkii aabahii lagu dilaya dhex joogay, oo garaadahaba ku helay xasuuqi Hawiye, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dadka ku duugo garaado ku helay. Wuxuu garaado ku helay waa Mooriyaan, Habar Gidirta Mooriyaan dhuunta ka kacda waay. Markaan leeyahay, inkastoo reer Xaaji Saleebaan Habar Gidirta kale waxay uga duwan yihiin, dhexdooda isma dilaan, dadka kaley dilaan, Habar Gidirta kale Hawiyaha kale dilaan. Injineer Yariisow, duqi gobolka Banaadir, waa ninkii dilay Saadiq John. Saadiq John oo ahay oo maxaa la kaamaradihii fuuqsaday Injineer Yariisow, kaamaradiisii kayskiisii markii la damcay in la baaro. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Saadiq Johnkaasaa NISA lagu soo wareejinaya. Sambaloolsha la rabaa in xilka laga qaado oo Saadiq John meesha la keeno. Sambaloolsha Somaliland kuma karnayn, afaarihiisa kaleento iska watay, shabaabka uu la dagaalayay, maxaa la yirahda, wuxuu dhahayay Soomaaliya waa in dowladda dhexe ay xoogaysataa, waxaasuu ka shaqaynaya. Sambaloolsha weligiis kama shaqaynin Somaliland, dembi kama gelin. Maasha Allah, ninkaas abtigay waxaan ku leeyahay waa ninka keliya oo Soomaaliya dowladnimadeeda daacad ay ka tahay, musuq maasuqna aan wadin oo wax walba ka shaqaynayo, ma garato? Hadda shabaabkii qaraxyadii Xamar soo u nadiifiyey Faad markuu Mahad Salaad, Mahad Muufo, Mahad Hil Shabaab markuu Xamar joogay, maalin walba qaraxa dhici jiray, argoosasho waday Mahad Salaad, ma garatay? Argagixisadii Fahad Yaasiin iyo argagixisadii Hawiye isdagaalsanaya, marka waa la iska aarsanaya. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, walaalaha Somaliland waxay rabtaa Soomaaliya inaad isdagaashiin, dagaalkiina gudihiina inaad kacdoon oo ka bilaabo. Yaa kacdoonka wado Soomaaliya sheekada la wado? Waa kooxda Wadani. Hadda kahor kasoo hadlay waa Yusra Harti. Yusra Harti maxay samaysay maalin dhaweyd? Wiilka laleeyahay Liibaan Al Cadaala wuxuu u shaqeeyaa NISada Soomaaliya iyo kooxdii Faadi Farmaajona lacagna uu ka qaataa. Markuu imaanaya waa wax lasoo abaabulay. Somaliland taayaraa la gubay Hargeysa dhexdeeda, buuqaa la kiciyay, dhagaxyaa la qaatay, suldaankii guud oo Somaliland lasoo waday, suldaanka guud oo Somaliland oo dhagaxyo wato oo maxaa markaas waxay dhaheen Muuse ka dambe oo wadanka Muuse ba waxaa la wareegay, maxaa la yirahdaa, Cire. Calaa kulli xaal, aniga hore waa idinkugu sheegay, Soomaaliya waxay rabtaa Saadiq John. Hadda ka horna waana soo tabiyey. Waxay sheegeen mooryaantii Habargidir kasoo maqlay, ninka Saadiq John leeyahay Jabuuti wuxuu uga yimid in uu SNM dilo, mid mid u dilo. Maxaa dhacay, walaalayaal? Maxaa saas u leeyahay, walaalayaal? Waxaa la dilay ilaaladii qaaska ahaa Muuse Biixiyaa la dilay. Ilaaladii qaaska ahaa Muuse Biixi waxaa loo dilay waa iska jeeda. Waxaa la rabaa kacdoon, dadka inay kacaan, ay ka falceliyaan. Dad qaqaylinaya waa ujeeda oo dhahayay waa aarsanaynaa, oo samaystay ciidamo jabhada yar samaysa ku dhawaaqa waa ujeeday. Laakiin jabhadda reer Somaliland waxaa idiin sheegaa taas inay qalad tahay. Jabhad inaad saacaddan samaysatiin waa qalad, walaalayaal. Waxaa la yidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Reer Wadani ayagaa cagta iska tooganaya, banaanka usoo baxayo true colorkooda. Qofka waxaa la yidhi si kasta uu isku qariyo munaafaqa ultimately waxa waaye true colorkiisa banaanka isma qari karo, wax badan isma qari karo. Isbuuc ayadoo laga joogo ayay wiil iyo gabar dileen xog oo u shaqaynaya madaxtooyada, oo madaxtooyada hadda Ciro ku jiro. Cira nin fiican oo muslina oo nadiif oo shariifa hadduu yahay, banaanka intuu usoo baxo oo wuxuu dhihi lahaa shacabka niyadda u deji lahay. Hadda shacabkii Somaliland dhan argagaxa ku dhacay. Wiil iyo gabaraa la dilay, wax dileen lama yaqaano. Waa sheekadii dilalkii qorshaysnaa Fahdi Farmaajo wadeen ayaa Somaliland markaan ku leeyahay waxaa la wareegay kooxdii. Aniga maalin maalkan iga hanjabayaan.